Salaadan haddii aad tukato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siinayaa muraad kasta oo aad leedahay. Sababtaas weydiinaysa soomahan, sababtoo ah salaadan Ilaahay asigaa jecel. Waa kuu sheegay, sababtoo ah salaadan Ilaahay baa jecel. Weli waxay ku soo aaday maalmuu Ilaahay jecel yahay, maalinta labaad. Allahu akbar! Macnihi maalinuu Ilaahay jecel yahay waa maalinta labaad, waa maanta. Waxaa isku soo aaday salaaduu Ilaahay jecel yahay, waxaa lagu darayaa maalinuu Ilaahay jecel yahay iyo ducada uu Ilaahay jecel yahay. Haddaad muraad leedahay, wallaahi, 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 muraadkaaga Ilaahay wuu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqa wacdah, Ilaahay ballanka uu qaaday, laa yukhlifu Allaahu alwacd, Ilaahay ballanka kama baxo jalla wacalaa. Wax kasto, arrin kasto, wax walbo arrinkaaga suu u qaloocan yahay, walwalka ku haayo, walwalka any way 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 way, wax kasto aad dareemaysid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isla maanta waa ku siinaya insha Allah. Niyadaada, qalbigaaga khayr u sheeg hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadduu muuqaalkaa ku soo gaaray, agtaada yuusan ku hakanin. Sababta ma taqaanaa? Walaalo fara badan muuqaalkayga badana lama gaarsiiyo, laakiin waxaa rabaa walaalo oo qof hal qof Soomaali ka mid ah inuu muuqaalkan uu gaaro. That's why waxaa kaa rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad nagu caawiso oo muuqaalkaa meelo dheer gaarsiiso intaad kari karto oo walaalo aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso. Allah ku barakeeye. Arrinka koowaad ama arrinka labaad ama arrinka saddexaad iyo arrinka afraad waa kuu sheegi doonaa. Halkaa iga daawanaysid waa YouTube-ka Baabulcilmi, oo wadaadka Baabulcilmi oo idin dhahayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Soomaali meel walbay joogto inta cibaadaysanayso maanta baxayd oo xaramka aaday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa aaday oo Ilaahay u kasay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada ha ka aqbalo. Anagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro dadka halkaas ay aadayaan oo halkaas Ilaahay ku caabudayaan sanadka dambe hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allahu. Muuqaalkana waa kanaay, si fiican ula dhegeysta, si tartiib ah oo degan oo mufasal ah oo kala baxbaxsan ayaan tilmaami doonaa. Waqtigana wax yar, xataa 10 daqiiqa ma gaarsiin doono, waa ka yareyn doonaa hadduu Ilaahay karaan ugu badato 8 daqiiqa le waay, waxba ha dharasanin. Arrinka koowaad, haddii aad Ilaahay muraadka leedahay amaba haddii aad xaaja leedahay, arrinkaana samaynaysaa. Koco, weyse qaado. Weli xilliga aad samaynayso waxay tahay xilliga salaada duhur inta aan la gaarin, duhur inta aan la gaarin. Xataa duhur haddii la gaaro ama duhur, salaada duhur oo laga baxa kadib, marka ay cadceedda ay taagan tahay, dee cirifka maa la dhahay, cadceedda ay kor ay taagan tahay, xilligaasay ku aadisanaysaa. Markay inaa fahantaan rajaynaya. Next time markaa intaas samayso ayaad waxaad tukanaysaa laba rakacadood. Rakacada koowaad waxaad ku xiranaysaa Allahu akbar. Laa salaata liman laa yaqra'u fi faatixata alkitaab, soomahay Rasuulka sal slam xadiiskiisii. Allahu akbar aad leedahay. Awalan waxaa aqrinaysaa suuratu alfaatixa. Faatixa markaa akhriso oo faatixada dhammayso, waxaad ku daraysaa inta Qur-aanka adi aad taqaanid, adiga intaad taqaanid. Ani ma garana soomaha maya soomaan jawaabta. Intaad taqaanid adiga ayaa qabsanaysaa. Kadibna maxaa samaynaysaa ma taqaanaa? Waa akhrisanaysaa, waa ku daraysaa. Tusaale suuratu barbinaas, tusaale suuratu barbilfalaq iyo wixii adi aad taqaanid oo Ilaahay subxaana watacaala kuu dhibiiraya aad taqaanid waay. Markaa intaas samaysata kadib ayaad waxa weeyaan rakacadaas ilin kow faatixada markaa la imaatay, waa rukuucaysaa. Rukuucda jilbaha qabsatay, subxaana rabbiyal cadiim, subxaana rabbiyal, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, markii aad haysataan rukuucda aad ku jirtaan, waxaad Ilaahay weyneeya, tacadimu, weyneeye. Waxaa leedahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waa fahamta soomaan? Marka aad dhahdid, haddana waxaa leedahay samica Allahu liman xamdah xamdan kathiira, samica Allahu liman xamda. Ina maaragtay sii faahfaahiye ma rabo. Subxaana rabbana walaka alxamd wasalli cala nabiyina Maxamed xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Haddaad doonto insha Allah waa iska taqaan, waa taqaana, haddii kale laa ba's. Samica Allahu liman xamda xamdan kathiiran tayiban. Kabacdina waad sujuudaysaa, waa soo kacda sujuudi bayna sajdayn, ma ducada la akrinaya, Allahuma maarata ducadii alla akrinayay aa la imaanaysaa. Kadib rakacadaas markaa dhamaysa, rakacada labaad u istaagaysaa. Haddana rakacada labaad inta hadaata soo samaysa unbaa samaynaysaa, ataxiyaadka ku dhamaystiraysaa. Marka ataxiyaadka ku dhamaystirato kadib.
Macnihi ataxiyaadka waa akhrisay, faatixada waa akhrisay, rakcadii way ku dhamaatay, labada rakca waa taam yeeshay, kadib ayaa salaam naqsanaysaa. Markaa salaam naqsato, xataa culummada waxay leeyihin laguma dhahayo adiga maadaama aad luuqadda Soomaaliya aad taqaanid, laguma dhahayo luuqadda macnihii Carabiga ku duceyso ma aha, laguma dhahayo, saas ma aha. Luuqadda adi aad taqaanid, wuxuu dhahay ninka nebiyow, nin walba luuqadiisa kugu ammaan. Naan dhahay mugta luuqadiisa kugu ammaan. Dee hadda luuqadaada Soomaaliga ah oo maarata luuqadaada hooyo Ilaahay ku bari: Ilaahu Rabbi Raxmaanow, aniga muraadkaasaa leeyahay, Ilaahu arrinkaasaa leeyahay, Ilaahu kanaa leeyahay. Sababtoo ah waxaa waaye ducaysanaysaa waqti Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay. Ducadaada Ilaahay waa jecel yahay, sadaqadaada Ilaahay waa jecel yahay, baryadaada Ilaahay waa jecel yahay. Marka inabo caadi ma ahan, ka faa'iideyso, Allah ku barakeeyo. Intaas samey. Markaa samaysata kadib waxaa arki doontaa adiga haddaadan degdegin. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi addoonka haddii uu Ilaahay baryo, baryadiis Ilaahay waa ka aqbalaa hadduusan addoonkaas degdegin. Yani haddaadan degdeg samaynin, maxaa hadda igu soo dhici weysay, maxay hadda fatataq usoo dhihi weysay, maxay ka dhan usoo dhihi weysay, haddaadan dhihin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa shaka fiihi Ilahay wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga waxaa lagaa doonaa keliya inaad sabar yeelato, inahaye sabar yeelato. Maxaa kaloo lagaa doonayaa? In aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad qalbiga ku qabato oo aad dhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacala, Ilaahay waa isiinayaa wallahi. Sababtoo ah Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi, allahuma salli wasalam calaa nabi, dhammaanaan ku wada saline, ummaddiisa markii wax u sheegayey, macnihi hal arrinaa jirto oo usoo dhacday. Ducada markaad ducaysanaysid ka hor waxaa leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Una fahantaa u malaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ina dhahdid laazim waaye, ma fahanti? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma asalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah, intaas oo kugu yarta. Ama waxaad dhihi kartaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaad dhahdo allaahuma salli calaa Maxamed, haa tana waa la fahmi karaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qofaa ka siin maa jiro, allahuma salli calaa Maxamed cidaa ka siin maa jirto. Rasuulka sal slam markii uu ducada ninkii la hadlaya wuxuu yidhi kowne ducada waxaa ka hormarsiisaa oo aad dhahdaa oo maaragtay Ilaahay xamdigiisa. Laba, maxaa samaysaa oo aad samaysaa? Saliga Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Easy. Markaad Nebi Maxamed ku saliso, markii aad Nabi Maxamed ku saliso, allahuma salli calaa Maxamedin, markii aad magaranaysayo aad samayso markii alxamdulilah rabbilcaalamiin dhahdo, Nabi Maxamed aad ku saliso oo kabacdi Ilaahay aa weydiisato, maxaa kaa qaldan? Insha Allah tijaabiya. Waqtigaa iga dhacay, hadduu Ilaahay kalaana wuu nila ballamay. Insha Allahu ha lagu dadaalo, hala sameeyo. Insha Allah waa arki doontaan. Nabi Maxamed sal slam aan ku wada salino, arrinkan rasuulka samayn jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.